Anigoo guddoomiye Cumar Shacayb, guddoomiyihii ururka Waaberi, aniga iyo ururkayga dabcan waa la kala fikir duwanaanaya. Aniga iyo ururkayga waxaanu ku biiraynaa amba aanu dhiil la galnay, heshiis la soo galnay oo wadahadal ah xisbiga Waddani. Wuxuu ku saabsanaan doonaa in saamiga wax lala qaybsado iyo in dabcan ururka qudhiisana saamiya uu ka helo. Ururka wuxuu tegi doonaa halkaa haddii la idhaahdo. Dabcan waa la kala fikrad duwan yahay. Waa laga yaabaa rag fara badani inay u yaacaan meelaha kale tagaan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cumar Shacayb Maxamed oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday ina ay dhiil wada gelayaan, islamarkaasina ay isku biirayaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Anigoo maanta ay tahay bishu 11-kii bishii sideed 2024-ka, anigoo guddoomiye Cumar Shacayb, guddoomiyihii ururka Waaberi, aniga iyo ururkayga dabcan waa la kala fikir duwanaanaya. Aniga iyo ururkayga waxaanu ku biiraynaa amba aanu dhiil la galnay, heshiis la soo galnay oo wadahadal ah xisbiga Waddani, oo aanu haddii la idhahdo shaacin doono berito 13-ka bisha sideedaad haddii la idhahdo. Wuxuu ku saabsanaan doonaa in saamiga wax lala qaybsado iyo in dabcan ururka qudhiisana saamiya uu ka helo. Saas daraaddeed waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha ururka iyo cid kasta oo maaragtay dee arrinkaa ay maqashayba mediumka iyo reerka iyo kulliba inaan si waadixa u caddayno 13-ka bisha haddii la idhahdo ururka wuxuu tegi doonaa halkaa haddii la idhahdo. Dabcan waa la kala fikrad duwan yahay. Waa laga yaabaa rag fara badani inay u yaacaan meelaha kale tagaan, laakiin se saasaan haddii la idhahdo heshiiskaygu ama aanu kusoo dhammaynay. Wax wanaagsanna insha Allah waynu ka filaynaa iyo jawi wanaagsan. Aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Oda sida nature-ka bay tahay dee siyaasiyiin marka meel lagu wada jiro, xisbiguna waxaa ka hadhay laba cisho gebigiisaba. Labada cisho dee waa la kala fikri duwanaanayaa. Maanta markaa shirkaygii aan isugu nimay u dambeeyey buu ahaa kulli. Markaa dee cid kaloo iyadu marka meel looma wada dhaqaaqi karo, marka ururkii leeyahay meel looma wada dhaqaaqi karo. Laakiin dee maadaama anigu imika odaygii sii hogaaminaya, guddoomiyihiisii aan ahay, saaka dhiilkeena waan u sheegay, waxaanan qabaa dee majority-ga waa la arki doonaa iyo dee xisbiga codadkiisa iyo xooggiisa cidda soo bandhigta haddii la hahdo. Waxaana rajaynayaa, annagu waxaanu nahay ururka raggii tacabka ugu badan le ka galay, inta badan soo waday. Ururkayguna kala jab iyo waxba toona muu lahayn. Maanta oo dee u dambeyso, waa saacaddii u dambeysay, ninkii meel marayaan isagaas ka maraya.
Soo dhex gala hadda.
Mee waxna soo dhex gala ma jiraan. Dee waa fikrad caadi oo nature lagu kala duwanaan karo. Dad maqasheen dee kolley annaga iyo guddoomiye ku-xigeenadii qaar oo dee iyaguna malaa meel kale wax u wada. Marka guddoomiye ku-xigeenadeeduna kolley halkii ay dan ugu jirtay doonayeen bay tegi doonaan. Aniguna halkaasaan haddii la helaado wixii aniga iyo groupkayga aan dabcan kala qaybsanaanta waxa weeyaan meel layskuma raaco. Mar haddii la yahay community amba ummaddan oo dee urur ka wada tirsan, waxaa laga yaabaa in la kala fikrad duwanaan karo. Marka waa iska dhici kartaa dee in
Ma waa toos ba ugu biiraysaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani mise waa shaacintii hordhac ahayd?
Me, waa shaacintii hordhac ahayd iyo inaan heshiiskaygii aanu dhammaystirano haddii la idhaahdo.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.